Meeshaan usoo booqday inaan tacsi waxaan rabaa diro una diro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha dastuuriga ee dalka. Isla sidaas oo kale waxaan rabaa inaan tacsida u diro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal iyo dhammaan hay-adaha dastuuriga ee heer federaal iyo heer Galmudug. Marka hore waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acdaa wa kulu shayin cindahu biajalin musama, kulu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan leenahay musiibaa runtii ka dhacday Galmudug shalay, gaar ahaan gobolka Mudug. Musiibaa ka dhacday saraakiishii Soomaaliyeed iyo waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed iyo labeentii ummadda Soomaaliyeed runtii ayaa meeshaas ka geeriyooday. Waxaan rabnaa marka inaan anoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka ama duubabka beesha Habargidir, waxaan tacsi u diraynaa hay-adaha inta aan soo sheegnay. Waxaan leenahay mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, Ilaahay subxaana wa tacaala samiri iimaan ha naga siiyo. Ciidamada qalabka sida iyo taliyayaasha ciidamada oo dhan tacsi tiiraanye leh, naxdin leh ayaan u diraynaa. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo jananadii, kornayladii, mas-uuliyiintii ka baxday ciidamada qalabka sida hay-adahooda kala gedisan. Taliyaashana sidaasaan ugu tacsiyeynaynaa. Annagoo dhan oo isku duuban naxdin ayaan dareemaynaa, waxaan dareemaynaa khushuuc, waxaan dareemaynaa culays. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noogu bedelo maaragtay barwaaqo iyo farxad. Runtii waxaan aad ula tiiraayansana ayagoo raggoo dhan wada mudan Genaraal Qooji Cabdicasiis Qooji wuxuu ahaa Galmudug si gaara nin aan dareemayo, meelo badanna aan isla soo fadhiisanay, deegaamo aan ogahay inuu ku sugnaa wanaaggooda iyo sharaftooda ayuu ka shaqaynaya, oo maanta dad badanoo reer Galmuduga oo nabad isku dhex maraya wuxuu ka mid ahaa dadkii sida gaarka ah ka shaqaynaya. Marka tiiraanyo runtii gaar ah oo gaar ah ayaan waxaan maanta meeshaan usoo booqday inaan tacsi waxaan rabaa diro una diro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha dastuuriga ee dalka. Isla sidaas oo kale waxaan rabaa inaan tacsida u diro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal iyo dhammaan hay-adaha dastuuriga ee heer federaal iyo heer Galmudug. Marka hore waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acdaa wa kulu shayin cindahu biajalin musama, kulu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan leenahay musiibaa runtii ka dhacday Galmudug shalay, gaar ahaan gobolka Mudug. Musiibaa ka dhacday saraakiishii Soomaaliyeed iyo waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed iyo labeentii ummadda Soomaaliyeed runtii ayaa meeshaas ka geeriyooday. Waxaan rabnaa marka inaan anoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka ama duubabka beesha Habargidir, waxaan tacsi u diraynaa hay-adaha inta aan soo sheegnay. Waxaan leenahay mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, Ilaahay subxaana wa tacaala samiri iimaan ha naga siiyo.
Ciidamada qalabka sida iyo taliyayaasha ciidamada oo dhan tacsi tiiraanyele naxdin leh ayaan u diraynaa. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo janannadii, kornayladii, mas-uuliyiintii ka baxday ciidamada qalabka sida hay-adahooda kala gedisan. Taliyaashana sidaasaan ugu tacsiyeynaynaa. Annagoo dhan oo isku duuban naxdin ayaan dareemaynaa, waxaan dareemaynaa khushuuc, waxaan dareemaynaa culays. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noogu bedelo maaragtay barwaaqo iyo farxad. Runtii waxaan aad ula tiiraayansana ayagoo raggoo dhan wada mudan Genaraal Qooji Cabdicasiis Qooji wuxuu ahaa Galmudug si gaara nin aan dareemayo, meelo badanna aan isla soo fadhiisanay, deegaamo aan ogahay inuu ku sugnaa wanaaggooda iyo sharaftooda ayuu ka shaqaynaya, oo maanta dad badan oo reer Galmuduga oo nabad isku dhex maraya wuxuu ka mid ahaa dadkii sida gaarka ah ka shaqaynaya. Marka tiiraanyo runtii gaar ah oo gaar ah ayaan waxaan maanta meeshaan usoo booqday inaan tacsi waxaan rabaa diro una diro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha dastuuriga ee dalka. Isla sidaas oo kale waxaan rabaa inaan tacsida u diro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal iyo dhammaan hay-adaha dastuuriga ee heer federaal iyo heer Galmudug. Marka hore waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acdaa wa kulu shayin cindahu biajalin musama, kulu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan leenahay musiibaa runtii ka dhacday Galmudug shalay, gaar ahaan gobolka Mudug. Musiibaa ka dhacday saraakiishii Soomaaliyeed iyo waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed iyo labeentii ummadda Soomaaliyeed runtii ayaa meeshaas ka geeriyooday. Waxaan rabnaa marka inaan anoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka ama duubabka beesha Habargidir, waxaan tacsi u diraynaa hay-adaha inta aan soo sheegnay. Waxaan leenahay mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, Ilaahay subxaana wa tacaala samari iimaan ha naga siiyo. Ciidamada qalabka sida iyo taliyayaasha ciidamada oo dhan tacsi tiiraanye leh naxdin leh ayaan u diraynaa. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo janannadii, kornayladii, mas-uuliyiintii ka baxday ciidamada qalabka sida hay-adahooda kala gedisan. Taliyaashana sidaasaan ugu tacsiyeynaynaa. Annagoo dhan oo isku duuban naxdin ayaan dareemaynaa, waxaan dareemaynaa khushuuc, waxaan dareemaynaa culays. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noogu bedelo maaragtay barwaaqo iyo farxad. Runtii waxaan aad ula tiiraayansana ayagoo raggoo dhan wada mudan Genaraal Qooji Cabdicasiis Qooji wuxuu ahaa Galmudug si gaara nin aan dareemayo, meelo badanna aan isla soo fadhiisanay, deegaamo aan ogahay inuu ku sugnaa wanaaggooda iyo sharaftooda ayuu ka shaqaynaya, oo maanta dad badan oo reer Galmuduga oo nabad isku dhex maraya wuxuu ka mid ahaa dadkii sida gaarka ah ka shaqaynaya. Marka tiiraanyo runtii gaar ah oo gaar ah ayaa.